Ankara waxay wadaa dagaal ka dhana maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda. Ugu dambayn, Erdoganna waxaad mooddaa inuu beddelay eedeyntiisii afka ahayd, markana uu door biday inuu ficil ahaan ula dagaalamo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daawadayaal, maalinimadii maanta ay dowladda Turkigu waxay si rasmiya ugala soo baxday maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda danjirihii dalka Turkiga u joogay. 2 biloodun ka hor ayay ahayd markii dowladda Turkigu danjiro cusub u magacowday maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxayna arrintaasu ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne Erdogan uu ku doonayey inuu saaxiibtinimo u muujiyo gebi ahaanba dalalka ku yaalla Bariga Dhexe, dalka Turkiguna uu noqdo kana isugu keenaan badeecadahooda ay u dhoofiyaan dalalka Yurub. Balse wixii ka dambeeyey duulaankii maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda ciidamadoodu ay ku qaadeen Qasa, Erdogan waxa uu ahaa kan ugu cadcad marka ay noqoto madaxda Islaamka eedeynta Yuhuudda. Haatanna Erdogan waxa uu bilaabay inuu arrintaa ficil ahaan u sameeyo. 4 maalmood uun ka hor ayay ahayd markii wasiirka tabarta dalka Turkiga Alp Arslan uu sheegay inaanay siin doonin Turkigu wax shidaala maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda. Waxaynu ognahay Turkiga inuu u maro shidaalka ugu badana laga isticmaalo maamulka baadilka ku dhisan Yuhuuddu. Arrintan ayaa ku timid cadaadis kaga imanaya madaxda dalalka Islaamka dadyowga ay xukumaan. Goor hore oo maanta ahaydna waxa uu sheegay Ayatullaahiga hogaamiye Iiraan in looga baahan yahay dowladaha Islaamka gebi ahaanba inay cunaqabateeyaan maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda. Gaar ahaan waxa uu farta ku tilmaamay shidaalka uu sheegay inuu yahay kanay kula dagaalamayaan ciidamadooda, gaadiidkooda kala duwanna uu ku shaqaynayo. Shidaalada ay helaan ciidamada maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda ayaa gebi ahaantooduba ah kuwa ay ka helaan dalalka Muslimiinta ah. Weli dowladda Turkigu si rasmiya uma joojin shidaalka ay siin jirtay maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda, balse maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in dowladda Turkigu ay gebi ahaanba xirto shidaalka ay siiso maamulka. Maalmo ka hor ayay suuqa soo gashay dowladda Turkigu inay joojisay shidaalka. Warkaasuse ma ahayn mid xaqiiq ah. Weli maamulka baadilka ku dhisan Yuhuuddu waa mid shidaal ka helaa dowladda Turkiga iyo dalalka kale ee Carbeed. Sidoo kale Erdogan dagaalka Qasa waa mid ka faa'iidaysanaya. Dhowaanta 20-ka dal ee adduunka dhaqaalaha ugu horreeya shirkoodii ugu soo gabagaboobay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxay isla qaateen in la sameeyo waddo cusub oo kasoo bilaabanaysa dalka Hindiya. Waddadaas ayaa waxay noqonaysaa mid badda ah laga soo bilaabo dalka Hindiya ilaa jasiiradda Carabta. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxay wada dhisayaan, sida ay sheegeen, waddo ku dhammaata maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda. Badeecadaha kala duwana laga keeno ilaa dalka Shiinaha markii la isugu keeno magaalooyinka xoogga ku haystaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu, waxay haddana isku raaceen in la dhiso buundo ka bilaabanaysa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, gaaraysana jasiiradda Qubrus, iyo buundo labaad oo ku xidhaysa Yurub. Arrintaas ayaa waxaa soo jeedisay dowladda Maraykanka uga gol lahayd in laga maarmo dalka Turkiga, oo isagu ah dal ku yaalla bogcad istaraatiiji ah, ganacsiyada kala duwan ee u kala gooshay qaaradaha Aasiya iyo Yurubna ay lagama maarmaan tahay in la geeyo dalka Turkiga. Arrintaas ayuu si weyn uga carooday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana dhowaantan la filayaa dowladda Turkigu inay joojiso gebi ahaanba shidaalka ay siiso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladaha Carbeed ayaa la sheegay inay faa'iido weyne iyaga ugu jirto waddo isku xirta dalalkooda iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Arrintaas ayaa waxay tahay mid ay ku qancisay dowladda Maraykanku dalalka Carbeed madaxdooda. Waxay sheegeen dowladaha Carbeed inay u baahan yihiin cid ka iibsata shidaaladooda. Maamulka baadilka ku dhisan magaalooyinku xoogga ku haystana waxaa kusoo badanayay indhowaalaba hantigashi ka imanaya dalalka reer galbeedka ah, waxaana kobcayay shirkadahooda tiknolojiyadda. Waxaana sheegeen dalalka Carabta shirkadaha tiknolojiyaddu inay u baahan yihiin shidaal aad u fara badan. Waa dalalka reer galbeedku haatan danaynaya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu magaalooyinku xoogga kaga haysto Falastiiniyiintu inay noqdaan saylad caalami ah. Arrintan oo dhan ayay dowladda Maraykanku u samaysay inay Yuhuudda ugu danayso. Waxay sheegeen inay dhisayaan buundo aad u dheer, buundadaasuna ay noqonayso mid ay ka gudbaan gaadiidka dhulka iyo weliba tareennada daabulka qaada. Arrintaas ayay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiya u sameeyeen inay ku dhaawacaan dhaqaalaha dalka Turkiga iyo horumarka dalkaasu gaarayo. Balse waxaynu arki doonaa dhowaanta shidaalka ay doonayaan inay buundooyinka mariyaan oo isagoo dhammi badda ka hoos maray. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawado kanaalka ku cusubna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.